Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, akhyaarta sharafta leh, yaa waroo dhan intuu ku dhan yahay, maasha Allah. Channelkan barakaysan waa channelka laga helo maalin walba, insha Allah. Haddii aad channelka iga weysane, iga soo raadi nambarada aa idin siiyo. Kheyr Allah idin siiyo, mahadsanidin. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadha aanan ii reebin cod salaan leh ani u jawaabi maa. Afeef, ogeysiis, ogeysiis. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha igu xiran oo ii saaxiibka. Qada iga haysataanba, qadad badana iga haysataan, sax? Qada iga haysataanba, waa inaa cod reebtid salaan leh, kabacdina arrinkaaga ka hadal. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa meel dhiiragelin. Wixii lagaa dhiiragelinaa dhageyso, hadday jiraanna wax ka qaba, haddayna jirina biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaaye, iska moos, insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa khasaaraha qalaylka. Okay, qalaylka horta marka hore waxaa laga arkaa jirka, bodyga laga arkaa, wejiga, korka dhan, gacmaha, cududaha, kubka, meel kasta qaleylaa lagala kulmaa. Markaa dharka iska bixinaysa xataa waa dareemaysaa korka dhan dry ku yahay. Hadhowta qaleylkaas haddaad waxba ka qaban, indhihiyaa qaleylku noqonaa, timihiyaa ku jajabaa qaleylku noqonaa, carabkaa qaleylku noqonaa, ilaa marka dambe macdanta ay ku noqoto qaleyl. Hayehe, qaleylka goorma soo bilow miyaa og? Dadka qaarkood qaleylkooda mar hore soo biloomay. Marka qaleylo horta maxaa tahay? Ma biyihii la cabi waaye mase hormoonkiyo qalqal galay? Waa hormoonka balansigiisa markuu dhumo. Astaamaha lagu yaqaana waxaa kamid ah qaleylka. Marka qaleylka hormoonka markii la sheegaa, waa toos iyadoo looga hadlayo macdanta ama farjiga. Okay, magaceeda ma raba inaan inta ka sheega, dadka qaarkooda ciyaal la dhageystaan fiidiyoyada. Marka ila garo af Soomaaliga weliba maldahan waaye. Marka waa kuu kormarayaahe, cilmiga ha laguu dhigaa layidhi, caqligaaga la kaasha. So waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qalaylba haddaa maqashid, waa systemka oo dhan. Okay, nuur aa jira xataa maqaarka la yaalo ama shiny ama shacni. Marka useful skinka ama maqaarka dhalaalo madax ilaa iyo lugne waa wax farxadda la socdo, caafimaadka guud la socdo, Ilaahay idankiisa insha Allah, caafimaadka fertilityga la socdo. Marka dhalaalkoo kaa dhuma haddaa aragtay, labada dhinac fiiri, maxaa qaldan? Maxaa yaraysay? Maxaa laga rabay inaa xilliyada qaarkood la bilaabo? Cuntooyinka qaarkood yaraan laguma cuno, ilmo maba la siiyaba. Hadda ma maraq madax iyo mijo laysku karinaha baby la siiyaa? No. Laakiin gabadha roon ee xoogaa galabgalabka soo galay, haa, lafahaa looga maraq fuud bixiyaa. Malabyada qaarkood, dhirta qaarkood, dawooyinka qaarkood, dadaalka qaar, socodka qaar, hurdo badan, hadalka macaan, micno la fahmo, kulli waxa waaye haddii laysku geegeeyo adiga nuurkaagay soo celiyaan. Marka wixii halna maaha, labana maaha. Soomaalina waxay taqaanaa qaleel maa jira, haa, maxaa u roon? Hal shay basay raadinaan. Please, mindsetkaas iska qabo, maskaxdaas, fahankaas iska qabo. Nafaqada adduunka halna maaha, labana maaha, waa wax iska badan. Marka he Allahna kuu sahlo, adna waa inaa ogolaatay. Gabdho badan waxaa jira shaqaysto oo nafaqo badan heli karo, laakiin aan ogolayn. Marka waa inaa wax ogolaataa. Haddaan aniga kula shaqeeyo, waad aragtay, kumanaanaa heshaa. Alla wuxuu badanaa, adigiyaaba wax isku diidane ya. Adigoo hadda heli kara guri filaa abuul yaroo afarta dhinac ka daloola mageli laheed oo roobka soo deynayo, cadceedda soo deynayo, dabayluhu biti karaan? Waa may. Marka nolol quality leh ama xayi ah Ilaahay weydiiso, aamiin. Wixii u roon soo maaha, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, cindigaaga la kaasho, cunadaada qurxi. Markay noqoto qaleyl iyo raximna maba laysku ammaanin, because howlgab aabaheed iyo hooyadeed waaye qaleyl. Xagga iyo xagga waxaa ka imaanaa caadalaan, raxim xanuun, mindhicir maroojis, wixii kaloo ciladooyin oo infectiona, ugxaan la-aantii oo de muhiimba noo ah inaan ugxaan haysano, caadadiioo inoo muhiima inay bil walba timaado, dhaladhaladiioo dareenkii oo daba socdo, haddii la waayo iyadana dareenkii la weynaayo, hadhowna caag iska socdaa la noqonaa. Marka qaleyl iyo gabar layskuma ammaanin.
Qalayl ninba layskuma amaan. Nin qalalan hadda muxuu qaban karaa? Aakhirka lafaha ku jajabaaya haddii qaleylku bato. Marka waxaa sugtaa waa ku sugaanaa layidhi. Qaleyl haddaad dareento, carar, cagta wax ka day. Allaha sahla amuuraha. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Ani waanadeeda markaa dhegaysatid, insha Allah, adiga iswarayso: gabaray, maxaa kaa qaldan? Aniga markaa isoo weydiisaan su-aasha, intii aan ka gaaraan u jawaabaye, ha iga xumaanin. Nambarada layga helo waa kuwaan WhatsApp ahaan, meel kale ma fadhiyo mana fadhi doono. Waa soo uruuray aniga dhan, WhatsApp isaa imaadasaa, masajadiina uga soo jawaaba insha Allah. Marka intana iga dhegeyso, adiga isdabar. Arrin aan YouTube-ka kaga hadlay haddaad luuqa ula soo cararto, adee ceeb kuu tahay. Ani af Soomaaligayga ma fahmin mase kuwa maku fahmin idhahaa tahay. Ilaa aan ku waco oo halow aa idhahdo kuma fahmin. Cindigaaga la kaasho. Qaleyl haddaa aragto, maandhaay, wax ka qabo. Ahey, biyihii hadda qudaaraa lala dhigtaa, furuudaa la shiitaa, qudaaraa la huuriyaa, la cunaa, fitamiinaa la liqaa, jiimaa la tagaa, adduunyoo dhan wixii roomba aniga leeyaah ima dhaamaan waa aniga ima dhaafaan waa. Marka waa ku kaasaa, farxad ku daasho daasho afarta beriyo adduunka, ducayso insha Allah. Ilaahayna ugu xamdi nolosha aad haysato, Ilaahay ugu shukri. Anigu gabarda stress iyo buuq iyo degdeg iyo 100 jeer wactamaysa waa diiday. Ani anaa laysoo galay moogdo, waa laysoo galgalay, isnaanaashkaa dhinacayga ka galay, isnaashnaash gabaryahay. Facaa waxay soo dhacsanayaanoo dhan soo dhacso. Da'da la celcelinaa dhinacaada ka celceli, caloosha la bixinaa dhinacaada ka bixi. Wax walbana Ilaahay weydiiso inuu daawo kuugu daro. Daf ha iska dhici, calool maa la bixiyaa daf. Hadhow ani hay soo habaarin saaxiibe. Wixiina iska aqri, wixii fiicanna raadso, wixii saaxiibada ay doonanayaan oo dhan doono. Waana makuu haayiyo haa, i dhagayso, igu naso, waanada qaado. Haddaadan adig gacanta isku qabanin, he fadhi kuuma yaalo. Meeqa jiraa tahay? Haddaa 20-ka iyo dhowr iyo toban iyo aa tahay, ma ogi da-daa kuu heelinaysa, laakiin haddaa 30-ka dhanka kale u dhaaftay, war kuuma yaalo. Bowdadii celcelis waa kubkii, celcelis waa garabkii, dhabarkii, calooshii, horaadkii, dhuuntii, wejigii, timihii, cirbihii, maanta oo dhan wax leela celcelinaya. Reer dabiib, reer dadaal waa daalansi wax u celcelinaya. Adigana orodoo cararoo wixii roomba raadso, dukaamada qurxinta gal, kuwa nafaqooyinka gadagal, farmashiyaasha gal, wax raadi, boorsada garabka gasho. Haddaadan lacag haysanina, hadda shilin shilin ku dar, 2 shilinay kuu noqonay, kabacdina carar. Haddii kale waxaad arkaysaa: alla meeshaan uma beginey, alla maamo waano meeshaan huluqhuluqay dheheysaaye, alla waxaanaa soo jabaye, alla waxaanaa sii liicaye. Maxaa waxaas kuu soo arkay? Cijiyahaasaa qurux loo raadinooyaa, cijiyihii cijiye ahay. Meeqa product-gaa la sameeyey oo nail care loogu talagalay, wax afka laga cunaa, wax la marinaa, wax lagu dhaqaa. Intaas waxaa la rabaa inaynan cijiyuhu qonjad ku noqonin oo inay qof weyn tahay. Cijiyaha iyo ilkaha iyo timaha iyo indhaha iyo wejiga iyo kulli dhuunta iyo da-daa laga gartaa. Timahaasu timo waayeelay ku noqonaan hadaadan gacanta ku qaban. Jir haween gacan ku haan waa basay ku dheen Soomaali, waana kaa carareen. Marka waa ku kaasaahe, hurdada sax, qosolka sax, farxadda sax, niyadda wanaaji, habaarka iyo uqdad nafsiga iyo xaasinimada iyo hagarhagarta iyo waxaas ka carar. Madmadowgaas intay kugu soo noqotay kalarka kaa bedeshaa. Maadala adigoo fertility iyo adduunyo iyo horumar iyo baraare iyo raadina. Waa aragteen, xasadka ma aflaxo. Marka xaasinimada hala joojiyo, dhafarka hala joojiyo, oonka hala joojiyo. Qaleyl soo maaha. Hadday xataa dhafarkaagu bato, waa aragtay qof dhafarsan oo saamaleelsan, indhaha dhanaa u malaysa in gadaal laga soo dharbaaxay. Qof cunto xumeeyey oo cunto qaab daran qaadana ama too much carbohydrate, too much sugar iyo subag aan fiicnayn sida saliid cadayda iyo waxaa qofka hirig isku siiyey, waa qiyaasi kartaa da aunan ahaynaa qofka dharbaaxdo. Haye, qofkii kaafiin ka dhargo ama coffee iyo qaxwo iyo ka dhargo, da ounan ahaynaa dharbaaxdo. Marka waxaan wax laysku geegeeyo waa. Marka raaxada iyo isku roonaashada laysku geegeeyo, adi unbaa ku nuuro Ilaahay idankiisa. Ducada, raaxada, nafaqada, farxadda, kalsoonida, halkaas waa khayraadkii. Dhinacan kale waa qaylo, waa buuq, waa muran, waa waxaan loo joogin. Marka khayr Allahi sii. Aniga nafaqadan dadka baraa, waad ogtihiin. Dhiiragelintana waatana iyo waanadii. Ama si guud iigu xirno ama si gaar iigu xirno, fartan kaa saaraa wixii kuu roon. Adiguun ma raadsan kartaa, adiguun ma gada kartaa, adiguun ma bara kartaa, mise soo saari kartaa?
Maanta shaqo aadan raadin oodan ka soo shaqayn xoolaheeda ma hele. Meeqa kambaniya lacagtaas u qaybinayso maalin walbe? Haddaadan soo shaqaysan abbaa na'ma ka siine? Waa may. Saas waa marka ila garo dabiib iyo dadaalna waa inaa wixii gada kartaa. Haddaadan waxa lacag u ogolaynooda gadaynin, abbaa indhaha lee ka fiiri kartaa. Muxuu yahay sheegaan magaciis? Waa sheegi kartaa lee maanta oo dhan. Marka waa ku kaasaa, isi soo saar qudaarta, nafaqaa ka buuxdo, isbar qudaarta. Gabdho badanaa dhow hadda waa isbaray oo ku baramoosay. Allaha u barakeeyo, Allahana u daaweeyo. Adigana qudaarta isbar. Midda kale, waxa kuu roon oo adiga aa ku hagaagtayne dhigaalso. Maaha waa baanana, waa ka boodaa, wixii waa kala dhuminaa. Abadan 3 sano 4 sano kama yeelo gabar reer dabiibe waxay maalin baratay inay tiraa wixii waa iga lumeen. Moobeel kale xataa gado, moobeel saddexaad gado ee qaadkiisu uu yahay maasha Allah. Ku gur waxaa heli kartoo nafaqaha ku manaane. Dantaadii maa diiday oo isku xilqaamaynin? Inta aniga nafaqa xaggayga soo jirto waa kumanaan. Adiga waxaan kugu soo wareejiyeyne meel fiican sii dhigo haddaad tahay reer dabiib. Laakiin berri wixii waa iga lumeen, ballan kalaa dhiganee, markaasaa laguu soo celinaa, qarash kalaa bixinee. Ma ka baxdaa warkaas? Waa may. Qarashkuba hadduu kugu xun yahay, gunud fiican lahow. Ahee, aqool daraa la yidhi abaar guurayso way ka darantahay aqool darra may. Qof yiri madaxayga ilaa lugteedaa nafaqa u raadinaa, fadhi kuuma yaallo. Shaaxaanaa roon haddii lagu yidhaha dhab, mirahaanaa roon haddii lagu yidhaha dhab, waxaanaa roon dhab. Adigu waxaaba tahay geliwaa tahay. Wax allaal wixii kuu soo dhawaada magnad camal raadeerkaaga waa soo qabanaa dhab. Waanadaana qaado, ku farax, ku naso. Ahe, ka tanasul waxyaabihii aa samayn jirtay oo isku daranta ahaa, sida dhafarka, sida maaragtay biyo nafaqa la aadan cabaynin, sida dawadood marna cunaysa marna ka cararaysa. Adaa yaqaan wixii qalada, soo ma? Ani anaa aqaan waxaa iska qalday, adna adaa taqaan waxaa iska qaladay. Laakiin markaad ka baramoosto ood adiga dantaada usoo jeesato, waa baashaale. Nolosha wanaageeda runtaana waa dareemay. Waxyaabaha ugxaanta gabdhaha ka baabi'iya waxaa ka mid ah kaafiinka. Maanta oo dhan kafee iyo qaxwo isku daldalayso, isku daldalaysay, dhaawacaa isku tahay, ukuntaadiyaa dhammaynaysaa. Maanta haddii lagu yidhaha cuntadan ukuntaada u darantahay iska dhaaf, oo labada dhagooda cub gashato tiri ka bax warkaas beentaa waay. Berri intaa dhakhtar u tagtay ukuntaa kaa dhamaatay markii lagu dhaa, markaas maa is waraya. Marka ha sugin intii lagu yidhaha gasacadaha garaacday. Carar, da'dii waa socotaa, meeqa jiraa taa isweydii, fadhi ma kuu yaalaa? 21 iyo 23 iyo 24 haddaa tahay, waa iska meemeereysan kartaa. Weliba hal kofee, hal kooboo kafeeya waa lagu ogolyaa maalintii. Laakiin Soomaaliya ma xasuutid intii xasuusata? I don't know. Ani yaraanteydii waxaa la dhihi jiray, ah, ha cabin shaah, ceeb waa. I don't know waxa naloogu diidi jiray. Koobka caanaha cabaa lagu leeyahay, caanaha ku nafaqa badan. Caanihiyaa weliba hadda loo yimid oo qaar aynan ahayn organic, ay bacrimis yihiin oo chemical ay wataan. Marka waa kaasaa, kafeega ka carar, shaaxa madoobo kaafiin kale ka carar, qaxwaha ka carar. Bun haddii la waayo bedelkiisaa lagu bedeshaa la helaaha layidhi. Wax nafaqa la raadi, wax fitamiin la raadi, isbar, ka tanasul. Ma diidi haa, waxaa kale kulantidii aday kuu taallaa. Qallayl iyo caado qalqal iyo rixim ugxaan lahayn iyo burooyin iyo balaayo dhanaa la sheegaya. Ma ka baxdaa? Ka carar. Haddaad guurdoon tahayna hadda kasii carar. Haddaa guur ku jirtid ka carar. Ilmuhu hadday kaa dilmaan ka carar. Hayahee, naftu waxay jeceshaha positive pregnancy. Haddii gabar la aroosaba aroos uur leh. Haye, isla sii tacaal haddaad gabar madax bannaan tahay. Haddii lagu qabo isla tacaal. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo. Xaaji macow xataa la tacaal. Dadweynaha cuno qudaaraha iyo nafaqada iyo wixii fiican, ciladahan infertility la yiraahdo maba yaqaanaanba, il iyo dhagay isku yihiin. Dadka iska saboolka hadda koostada iyo qudaaraha iyo bocorada iyo halkaa ka baxo badarada fiican cuno, ayagoo dhakhaatiirta fertilityga taagana ma aragtiin? Waa may. Alreadyna waa danyar oo maba heli karaan. Marka kalena maba jeclaba inay ku dhargaanba uma maleeyaan. Bariis iyo baasta iyo lasaanya iyo kabaab iyo burger iyo wax la shiishiilay iyo wax la dudubay waxaa cuno uma arkaan. Cuntada aan ka faanoon, sanka aan ka taagtaagno, cuntooyinkaas ayay ayagu rig isku siiyaan. Fiidkina waa seexdaan, hadalka afkooda ka imaanana macaan waa. Hayehe, intaas qofkii looga dabiimiyaado oo dhali waayana, Ilaahay baa na siininay ku leeyihin, iimaanka iska qabaan.
Dadkan noloshiiba hih ay ka tiri waa dadka u baahan inay dib u soo noqdaan, raaxaystaan, maskaxda dejiyaan, distresska nafta ka daliidaan, cafiska badsadaan, sadaqada la baxaan, Ilaahay baryaan, salaatuleylka dukadaan, nafaqada cunaan, quruxda celceliyaan. Baabi'ii jirka aa ku shubtay 10 sano, 20 sano, I don't know intaa jirtid, 30 sano, 40 sano, 50 sano ku dhawaad dadaa cunto xun jirkoodii ku wado, oodkaca isku wado. Haye, waxaas waxaa la rabaa in lagaa dhaqo. Toobis doono, dhiigga wasaqdaas ka soo miir, insha Allah. Acupuncture doono, Chinese haddaad arki kartid u gal albaabadooda, halkaas ka bax, dhir fiican doono, dawo fiican doono, gym doono, dhidid doono. Allaha soo celiyo wixii isdardaray, laakiin raaxaa loo baahan yahay, nasashaa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay, hadal macaan yaa luuqadaada waa inaad bedeshaa, hadal macaan waa inaad ku hadashaa Ilaahay idankiisa. Dhir fiicanna aad cabtaa, cunno fiicanna aad cuntaa, kala barataa ta kuu roon, tan kuu daran. Ani waa iga dhiiragelin, waayo dadoo dhan lama wada hadli karo, mana wada waani karo, waxna ma wada sheegi karo. Xataa qaarkood markay ila soo xiriiraan waad aragteen, ari salaamooy, ar hadal macaan idhahooy. Qaarkood hadalkooda ma furo, qoraal dheer oy dhabarka kaga jabeena ii dhigeen. Waxay su'aali weydiinayaan, bal ma i dhahdidoo maamuwaana, assalaamu calaykum habaryar macaan, magaceyga heblaayo waa, su'aashaasaa wata, ama inaa ila shaqaysidaa rabaa habaryar, ama soon kala sheega, waa ka adeegtaa waana shaqaystaa. Hore ma isku wadido, ma awoodid mahana qoraal dheer tararararag magaceyga le ka dhex aqoonsada. Waxaas leeyahay qoraal koobiyo laysoo diray miyaa? Markaa maamuwaana ku dhex arkaa le, walle waxaana war anay ii wadaa. Haddaan ku akhriyaba waa iska tagaa. Baryar isku dhabar jibinina gabdhaha ay dhagaysto, qoraalkan tirada badan loo soo diraysiin anugu ma aqri karaa, buu okiyaalaa noqday, iga raali ahaada. Mideeda kale, hadalka macaan basaanba rabaa, gabaraan hadal macaaneyn Allah heeyaa ka Allah. Luuqyo badanoo idinkaga soo jawaabi jiray mar horaan ka cararay, imo iyo Instagram iyo Telegram iyo meelahaas, Messenger iyo sanado ka horaa ka cararay. Haddana WhatsAppka naftirkiisaanba qaybo badan kasoo cararayba, meel yaroo tuulahan fadhiya. Awal magaalada WhatsApp, waddanka Telegram wax miiga maqli jirteen? May abaa intaa kaa waanina. Sandwich maa maanta samaysanay? Haa, qudaar tifka sii. Shaax maa rabtaa? Haa, midka dhirtaa cab. Nafaqa maa rabtaa? Tii ugu fiican abaa isku rooroono, aad duceysido, Ilaahay u xamdiside. Dhogortaadu ha qurux badnaato, qaleyl ha ku daayo, tabardarri ha ku dayso Ilaahay idankiisa. Lafa xanuun iyo dhabar xanuun iyo madax xanuun iyo ilkihiyaa soo dhacooya dadka qaar, fataq weligaa allaa maaragtay iligiyaaba asig iliga markii la saaraa markuu adag yahay waad aragteen, hirig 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 hirig, waa in lagu duraa oo maanta la jafaaliya. Hadda iligiyoon cidba aynan jafaalin, faataaq. Waanadeyda dhageyso. Dadka ilkiyaa ka hoobanooyo, dhagihii daciif, indhihii daciif, ma kici karaan maanta meeshay fadhiistaan kama kici karaan, wareer, distress, isku buuq, caro, rafaad, isciilbid, waxaasoo dhan waa maxay? Hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Adoon tabartii hayn oo nafaqadii hayna waxaad rabtaa adduunyo dhan inay rig kuusoo tiraahdo. Allaha kuusoo siiyo, maanaa kuu diidan, maanaa kuu diidan. Allaha ku siiyo wixii carfaayo, wixii qurxoon, wixii waxaa layidhi wixii cusub caalamkaa jecelaa layidhi. Marka waanada dhageyso, wixii fiican ba Allaha ku siiyo, laakiin wax la imo, wax la imo. Farta waxaa ku fiiqdaa waa lacag, beesa diyaarso. Wax fiican maa rabtaa? Haa, wix inaad soo gadda waa qofaa meel la fadhiyo. Ahe, guri weyn oo fillaah haddaad rabto, habari macan, waa inaad lacag ka bixisaa ama milkiile aa noqotaa ama kirada la baxdaa. Haddii kale albaabkiisa ma tegi kartaa, baa lagu soo bursanaa. Waqtiyaa kugu socdo, waqtigana waa qaali. Hadday tahay isqurxintii, hadday tahay isnafaqeyntii, hadday tahay Ilaahay baa bixiya uur qaadistii, hadday tahay xataa kalsoonidii in wax aad fahanto. Meeshan waxaa yaalla intaahoo kun oo maaragta, maasha Allah, waana ah oo dhiirigelin oo midba nooc tahay. Anoo mugdi ka hadlaa xataa dadaa ay soo dhageysto, qoraal yaroon meel dhiga dadaa soo akhristo. Habar yar macaan, wax la imo, waqtigu waa qaali, iyo iska kaa dardarin. Midda kale, farxad adduunyadan ku qaado. Qarash waxaad u shaqaysataa inaad naftaada ku beesho. Lafahaagaas ha noqdaano lafa qurux badan oo caafimaad leh, Ilaahay idankiisa, ood ku faraxsan tahay. Haddii kale buuko buuko marba meelaa yac u baahan in la dhaho. Marka waa kaasaa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meesha waa meel waano. Waanada haddaad iga qaadato, kheyr Allah ku siiyo. Caafimaadkaaga u fiirso. Waanadu waa wax adiga kuu qaasa, qofka iga qaata le iskale. Dad kaloo wax waaniyana raadi. Lagjar maalin kasta lama helo. Dadka wax waaniyo waa la dhegeystaa, wax waaye waxay haayaan waa laga qaataa, taadana waa lagu sii kabaa. Ani kuma tayda wada qaado.
Waxaa laga yaabaa markaa hadda ka hadla qalayl inaadu qalayl ku haynin oo waxaagu ay bandarka yihiin ood u baahan tahay inaad bahasha yartaa ka xirato, tabooniga aad ka xirato in loo baahan yahay. Dadka qaarkood markaan dareen la'aan ka hadlo, dadka qaar waxaa laga yaabaa dareenka inuu buuxo oo laba labo gidaaradu ay dardarayaan. Haddaan qurux ka hadlo, maasha Allah, ya kaala arag inaad tahay. Yaraan haddii laga hadlo, maybe inaa 20-kii sanaba aada dhammeyn, yaa og. Da'da celceliyo celceliyo, ma da'nu ma baahni inaad tiraahdo carartid. Marka dadku waa isku jiraan. Qofaa laga yaabaa inuu damqanayo, qalbiga ka damqanayo, jirka ka damqanayo. Qofna waxaa laga yaabaa, alxamdulilah, sidii faraska inuu laba qaadayo. Waqtigaada ka faa'iidayso. Dadka sidii faraskii hararaf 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 dhaha, maasha Allah, da'daa kuu dhashay. Annaka dhan waa soo wada marnay, geela 2 jir soo maraa layidhi. Mar maanta oo dhan guriga aan nadiifinayno, dhabarkuna daalaynin way jirtaa. Marna waxaan ku fikiraynaa maanta dharkaa yarfeere, beri gidaarkan dhaq, maalinta kale qaanadan jiid, maalinba waxaa ku fikiraynaa sax. Hadba say kuu qabata waa bahasha. Mararka qaarkood waa daali jirna timaha markii la fooneynaa ama la hagaajinaa, gacantaana bakti jirta. Haddana hal kuusay noqdeen, laba kuus hadday ku noqdeen, alxamdulilah. Intayna hal kuus noqonin waa inaad fahantaa arrimaha oo ka carartaa meesha. Marka waa kaasaa. Mararka qaarkood waxa waa ciladaa lasoo sheegaa, sida tubbaa ku xiran, dhuumankii ukunta meeshii mari laheedaa ku xiran. Waa howl cusub, adoon nixin, oon stress isku ridin, oon qaraacmin, abaay raadi xal dabiiciya oo tubadaas kuu furto. Waa hadday si dabiiciya ku furmayso. Haddayna dabiici ku furmaynood weligaaba kuu xirneed, oodan weligaana ilmo dhalin, tubooyinkana hadda si permanent ay xiran yihiin lagu dhahay, abaay dhib ma leh, ayuuto isku tuur, shaqayso, adigii wadaadkaaga wax aruursada. Hayehe, IVF aa u socotaaye, nafaqada isla sii dhac. Ukun fareeshahoo labalabaa meelay soo marta weysay, abaay meeshii la tag iyo hormoon saxsan, Ilaahay idankiisa. Laakiin in lagu yidhaha tubbaa ku xiran, iska sii baraaqi lisaanyadaadii, suqaarkaaga, waxaaga rig isku sii. Maalinta dambe waxaa lagu leeyahay tubbana waa ku xiran tahay, scar tissue waa jiraa, hebelow kale waa jiraa, polyps waa jiraa, endometriosis jiro. Hadda kabacdi gadaal u noqo, maraq kari waa, lafa kari waa, dhir doon waa, dawooyin badan doon waa, wax badan ilaa adile kiiska kugu batee. Marka haddii shalay lagu yiri meel yaraa ku xanuunaysa, adoon qaraacmin, meeshii la iska xalli, meeshii la iska xalli. Inay hal dhibaato kuu taalo, inay 10 dhibaato kuu taalo, kala hawl yar. Hadda markay dabiibka gabdhaha soo doontaan, ay dhahaan intay xanuunay, intay xanuunay, intay xanuun, inay ii sheekeynaysa umudda, anigana waa qoraya waxa ka qaldan oo dhan. Haye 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 haye. Hadhow markay nafaqadeeda kuu soo dhacdo, alla badanahe, oo adigu soo war badan iima sheegin, soo adi ma dhihin intaa buusan, intaa ba'an, intaa kana, intaa ko ima dhihino. Saasoo kale waa. Marka hadda lee gacanta isku qabo, cidla ceebtaada ma sheegto, maraqaaga fuuqso, cambuuladaada cun, dhirtaada cun, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, niyeyso wax kheyr leh. Hayehe, xag Rabbi lagama quusto. Ilmahana Ilaahay baa bixiya. Aabba caafimaad qabo iyo hooyo caafimaad qabto ayaa Ilaahay dhexdooda ka abuuraa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Aamiin yaa Rabbi. Ilmo caafimaad qabo oo ducaysan oo baariine oo saalixiina Allaha keeno. Aamiin yaa Rabbi. IVF ta la sheego lacagay horta u baahan tahay, laakiin lacagta waxaaba ka muhiimsan oon maalmahan idinkaga faalloodaa IVF lacag leh maaha. Faahfaahinta raadi, ani intaa ku siiyo ka badan, ka badan, ka badan sii raadi, adoo qanacsan oo tabaabashaystay oo tafaxaytay afaarahaas gal. Haddii kale soo maaha, adaaba tacab kuu yaalaay. Adigii wadaadkaaga tashta, tartiibtiina waxaa fahamsantaa, waa ku faraxdaa moogdo. Maanta haddii lagu yiraahdo dhiiglaan leh ku hayso, alxamdulilah, inta kale dhanba ka fiican ahaa, dhiiglaantii leefalkeeda gale seen kusoo dhiig celiyaa. Haddii lagu yiraahdo maanta haye, waxaa u baahan tahay xoogaa 10 kiilo cayil inaa iska ridid, wax kaloo ku haysta male, cayilkiyaa u jaan qaadaya, 10-ka kiilo seen ku ridaa? Kole habeenka cashada ka tagtid, xoogaa waxba fudud iska cuntidni, waa farxee, sax. Haddii lagu yidhaahdo qur-aana u baahan tahay, sheekadaada malaha waa cayuumanaas, qalqalkan iyo walwalkan iyo naxtin naxtintan iyo hurdo la-aantan iyo waxaan ku haystoo dhan, qur-aan 114-ta qur-aanka cadadiisa jag isku sii. Qur-aan saar le miya ahaa? Ilaahow ii sahal, culumo tuftooda Ilaahay iila jiro, dhac qur-aan saarka u kacee. Haddii lagu yidhaahdo arrinkaaga calool istaag waay, waxa waa mindhicirihii dhanaa ku xirxirmay, constipation nambarka ugu dambeeya, baabasiiraa kusii socotaa, qudaar qudaar lee badso, abbaa kiintaal qudaaraa soo jiidanay, dhib maa jiro. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc suuqay taallaa, beesale kaa xigto. Ma farxee mise ma farxaysi, saaxiib?
Marka ani waanada iga qaado, kheyr Allah ku siiyo. Gabar walba gooni uma qanci karo. Channelka haddaa saaxiib la tahay, meeshaan gambarkaaga usoo jiido. Waxaanaan ka hadlaa haddaa fahantid, maasha Allah. Gabdhaha ay dhahaa waxba kaama fahmin, Allaha kuu kaalmeeyo. Intaa luuqa soo gashay le ani haydhihin kuma fahmin, iga raalli aho. Waayo af Soomaaliga aan ku hadlaya markaa soo dhageysato, soo dhamaysatay, aa aniga rabtaa inaa bac igu xirto, ila soo xirtato, kuma fahmin. Walaal, meel kalood iga fahantid Allaha kuu sahlo. Habar yare macaane inaan walaal ku dhahmaano waa habar yare. Waa ku kaasaa qudaarta daawo Allaha kuugu daro, ducada Allaha kuugu daro, maaragtay, ducada Allaha kuu barakeeyo, ha kuusoo ducdo. Saasaa rabay inaan dhaho, ducada ha kuusoo duxdo, dadaalka Allaha dadaal muuqda kaaga dhigo, owlaada Ilaaha kuu sahlo, Allah noo wada sahlo dhammaan inta raadinayso oo dhan. Hayahe, waa ku kaas, garabkaaga Allaha galo. Aamiin yaa rabbi. Waxaan waa adduunyo, maalin kasta in yaroo cusubaa fahmay, diyaaru noqo. Nuurkana Allaha kuu saaro. Dadkay dhaa adduunyadii igu soo adadkaatay, adduunyada naftirkeedaa loo duceystaa Ilaahay inuu kuu maceeyo. Dadkan dabaqyada iska tuuraayo ama sunta cabaayo ama baabuurta isku hoos dhigaayo, iimaankaa ka tegay. Ilaahay inuu iimaanka kuu adkeeyo duceyso. Midda kale, yaa adiga ku jeclaysii karo ilaa aad Ilaahay barido maahana? Noloshaada ilmo la'aan, qarash la'aan, dabeecad la'aan, nin la'aan, xaas la'aan haddaa nin tahay, qof walba waxaa ka maqan. Waxa naga maqan maa naqaanaa? Waxa kaa maqan Allaha kuu sahlo. Ilmo, ilmo, ilmo lama dhehe, ilmo barakaysan, ilmo baariyaala, adigana wax kuu taro, ayagana wax isku taro, inta Islaam wax u taro, muslinka badiyo barakeeyo. Ahe, Allaha barakeeyo, muslinka badiyo baraariyo. Ahe, marka ducayso. Ilmooyle haddaa tiraahdo, hadda canug xanuunsan oo lagugu sii itixaamo hadduu kuu dhasho kabar, caasi waalidiin hadduu kuu dhasho kabar, soo khatar maaha? Ilmaha owlaada shartooda ka duceyso, qeyrkoodana ku duceyso. Midda kale, ilmo le maaha farxadaada, farxadaada aday kula taallaa. Adoon hal canuga haysana waxaa laga yaabaa inaad farxadda xaggeeda qani ka noqotid. Meeqaan anigu aqaanaa kumanaan Ilaahay owlaad siin, laakiin faraxsan, ee maanta ducaysto, ee shaqaysto, ee sadaqaysto, ee masaajidyada Ilaahay nuurinayo, aakhiradooda u shaqaysana. Owlaad hadday dhalaane waxay ku diidayaan malaha. Cimri aan ku koray Ilaahoo isiiyayba taagan yihiin. Waa run, maanta adoo kontonka cagacageen weli ilmo dhalin, haddaad maanta dhasho intaa gaaraysid Ilaahay baa og. Laga yaabo inuu cimrigaaga Ilaahay cimri kale kuugu daro, 90-ka gaarta, canugaagoo waayeelaho wuxuu dhalo wax dhalay karaanaa ka tegi, ilaa gadaal dambaa ka dhashaa, sax? Marka saasu fikir, adiga caafimaadkaaga mar walba daba soco, farxadaada daba soco, dhiirigelintaada daba soco, waanooyinkaana dhegaysanaysa Allaha kuu barakeeyo. Meel kalood waana ka dhegaysatana Allaha kuu sahlo, Allaha badiyo inta dadka dhiirigeliso. Anigana wax kheyrle Allaha iisoo dhiibo, adigana Allaha kuu barakeeyo. Laakiin dhinacyo badan ka fiiri nolosha. Qalaylkaad aragtay khasaaraa ka bilowmo, xanuunaad badanaa soo hoosgala qalaylka badan, ilaa maskaxda dadka qalasho. Nafaqo ma qaadanahee maskaxda qusayso, brain boosting food ma qaadano, cunooyinka maskaxda boostiga siiya ma qaadano. Alxamdulilah, dementiaka waa nagu yaryahay, stroke waa nagu yaryahay, wadna xanuunka waa nagu yaryahay, cillado badan ee dadka kale faraha uga gubteen annaga waa nagu yaryihiin. Waa ducada. Hala duceysto, hala dadaalo, hala dulqaato, hana lays ogaado maxaa ku jaban isagow. Marka waa kaasaa lagjaradan inta jecelow, kheyr Allah siiyo. Haddaa si boodi kartaan si booda, suulka kor ugu taaga, Ilaahayna u xamdiya, Ilaahayna u shukriya. Aniga haddaa ila soo xiriirtaan, cod fartiina xilliga hadda taagan dadka igu xiran lee cod ii raab. Haddaa mar hore ay igu kaa dambeysay, soo noqodkaagu ha noqdo soo noqodaa isi salaano iyo aqbaar waran, maxay noo kala dambeeyey, xaaladaada ka waran, dabiibka xaguu kuu maraa, dad lala soo shaqeeya haddaa tahay. Weligaa haddaan lagula shaqeyn, gacantaada waa maran tahay. Waxaa nafaqo kumanaan dadku moobeelada ku haystaan, adiga ma haysatid. Marka waa inaad tirahdaa, bari ani weligay ilama shaqeyn, gacantaydu waa maran tahay, wax nafaqaa ma haayo, qod laga mara ma aqaano, gacanta in layga qabtaan rabaa, inaa ila shaqaysaan rabaa. Anigu YouTube iguma filno, dhiirigelinta lugtaan kula jiraa, laakiin dheeftan inaan lugta la galaa rabaa. Waa shaqaystaa, Amazonka la sheegana waa heli karaa. Waa inaa hadasho. Haddaadan hadlin, anigu go'aan waxaan ku qaata qofkaana hadlaynin, waxaa layidhi habartiisaa qadiso, wixii la sheegaya la soo baxay. Ani maamuwaana ma hayno. Hayehe, waxaa layidhi qofkaan hadlin habartiisaa qadisa. Marka yaan ku qadanina, hadal. Maxaa kaloo kuu soo haray? Xaaji mucuu adiga saaxiib noqda. Gabdhaha xaaska waa weliba ee ilmo doonka, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin gabadha xaaska ah waa inay hadasho.
Waa inay tiraa intaasoo sano ma dhalin, ama anigu dhasha waa iga dilantaa, ama riximkii baa dhibaato lagu sheegay, ama xaajigii baa cararayaashiisa dhib lagu sheegay. Waa inaad faamiligaaga ama qoyskaaga ama guurkaaga waxaa ka fahansantaha, waa inaad ka hadli kartaa si xal loo helo. Maanta hadday lugku xanuunayso oo qufac lagaa daaweeye, ka war de qufac kuma haayo dhibkee oo Ilaahay kuuma keenay, laabta kuma xanuunaysee, lugtaa ku xanuunayso. Lugtaa maxaa lagu hagaajiyaa? Maxaa la mariyaa? Maxaa la geliyaa? Maxaa loo cunaa? Maxaa lagu kubakubeeyaa? Sax, warkaagu waa inuu waadixan yahay. Anigu waa nacay gabar Soomaaliyeed ila soo hadal aniga mas-uul iiga dhigayso. Ila soo hadal ani kuma hadle, fartiinaa lay reebaa. Aqbaartaadana daqiiqad ama laba ood kaga hadashaa hadday dhib kugu tahay, habar habay soo dabagelin. Waa inaad hadli kartaa. Dhakhtaraanu tegay, uma tegin, haddaan soo baraarugay, muddo dheeraa raadinaya, dhowr dhakhtaraanu tegay, Indiyaan tegay, xaggaan tegay, xaggaan tegay. Qofna meelow tagtagay, qofna gurigiisa weligiis ma dhaafin. Kow, qofaa shaqaystoo dhaqaale haystoo tob dawo gada karo, nafaqo fiican gada karo, qofna wixiisa biidha biidha waa aruurso, shilin shilin ku daray dheen reer Xamra, 2 shilin. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dabeecadahaaga iyo dabeecadaha ninkaagana baro. Waayo hadda maanta hadduu odagaaga isla tacaal ku habboon tahay, laakiin hal kooboo smoothie una kuu cabaynin, ayo war ma ku haysto. Hadhow aniga markaan ku dhaho waa kana, waa kana, waa kanaa doono, odagana uu kub kuu siinayn, wixii ma babarkanaya? Marka adiga odagaaga si fiican u sheekaysta oo dad isfahansan noqda oo dad hal meel wax ku wada wada noqda. Ilmaha keligaa lema dhalaysid. Caawa hadaad wiil dhasho, asaa kaaga horeeya dhudhukashadiisa. Haa, wiilaa ii dhashay, haa, ehelkiyow hebelaa loo bixiyey, hebelow magac usoo bixi wiilkayga, asaa kaa horeeya. Gabar haddaa dhasha, gabar yaroo qurux badan ii dhalatay, gabar anigii hooyadeedba naga qurux badana ii dhalatay. Marka fiiri, adi maxaa kaa ba'an? Ma duqnimaa? Ma caafimaad daraa? Ma nafaqa daraa? Ma hormoonkiya? Ma ugxaantiya? Ma caadadiya? Ma dhaladhaladiya? Maxaa jiro? Ma qaleylkan sheegayaa jiro ilaa madax ilaa lugaa dareemi? Xisaabtan. Xaaji Macow ma diidaa caawa inaa laba mataanaa loo dhalo? Ninna ma diida taran ahe, laakiin hawshiuna ogolayn. Aqligaaga marka, aqligaada ka xisaabtan. Iska daa hawshee, haddaa tiraa lafa maraqaan guriga ku karkarinaa iyo qudaar, shiirkeedoo diida. Nin Soomaali maamuwaana inta war loo sheegay ma malay kartid. Qudaar maanta kaabashii adduunya huurina haddaa tiraa uf uf uf, maxaa war xaafadda yaa naqaska yaa kusii daya kuleh. War xoogaa inaad soo dhiig celiyaa rabaa, qudaara isku huursanoyaa, shibiga dhadiriska ay maqashiinin. Ma dhihi kartid waxaan mar dambe gurigaa ku karin, hadda iga buufi, waxaan uunsi wax u shidshid, ma ogolo. Adigana waxaa rabtaa inaa gaduudkaaga marka xaafadaha maraysa meelaha iyo dumarka inay dhaal heblaha ila waa da'yara dhalaalkeeda yaa ila garo. Marka waa kaasa, insha Allah amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Horey Soomaali u tiri, dhaluni dhabankay ka muuqataa, ta dhabanka ka muuqata gudahana way ka muuqataa. Ogow, taas waa caada la'aan iyo dhaladhala la'aan iyo dareen la'aan iyo howlahaasoo dhan waxaasay u dhacday. Gudaha qofkii ka nuuraayo aa banaankana ka nuuro. Kaasho aqligaaga, yaa cilmigaa lagu dhigaa layidhi, aqligaada la kaasho. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Lagjarada gabdhaha ku nastow, kheyr Allah idin siiya. Laayga dhac ku sii abaayo kale say u aragto. Haddaan arko adinkoo like saareyna, ana waxaan leeyahay lagjar uma baahna kuwaane, ka cag wareeji. Yaa inaad ka cag wareeji maa rabtiin? Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Luuqa marka lasoo galana waxaa idinka codsanayaa cashirkaa lafahaada ka baratay inaa ani ila sheergaraysid, maadaama aad dabiib raadinaysid, isla tacaal aad raadinaysid. Xataa su-aal yar haddaa rabto oodan dabiib kale u baahnayn, waa inaa waxaa fahansantahay i weydiisid. Waxaadan fahansanayn anigu maaqaasaan kuugu jawaabo. Waa soo daalay saan gabar walba uga daba ordaa, qaaq qaaq, waa daalay. Haddii aan arko inaan idinku xiiqay, waxaa laga yaabaa inaan nambarada idinkala shaqeeyo xataa maalmaha aan fadhiyo. Hadda maalin kastaa idiinsoo galaa, ogow, intii markaas nasiib aa isku leenahay aanuu jawaabaa. Laakiin haddaan arkay inaad gacmo daalis tihiin oo maskaxda waqis tihiin, inaan xiro oon hal maalin laba maalin la idii furo. Intaas wiiga dhan warka ku reeba, ani hal maalin laba maalin lee soo jawaabaa idin leeyahay. Marka joogayaa, saboodku ha bato, salaantu ha badato, ducadu ha badato. Wixii kheyra hadday bataan, kheyr wax ma kuu dhibaa layiri, shar u tooghaay. Dadkii hore ani ka dadambeeya mogdino ahe, adigana maahano. Guushaada soo dhacso. Cayil maa la ka daba cararaysay ood iska reebaysay? Caata saa'ida maa ku hayso? Lafa lafa maa tahay? Xanuun kale maa jiro? Cillado xagga tayroodka maa jiro? Ugxaanti maa soo daciifooso? Adi xisaabtan, 5 sano ka hor haddaad dabiibka hal mar gashay, soo laba noqo adoo sii aqliyeysatay, ballan kala dhigo.
Hadda iyo dan iyo maxaa kaa dambeeyey? Kayd ma haysataa? Joogta maa u wadaa? Hal mar maan beri kula shaqeeyey? Ha noqon dhakhtarkii beri loo tegay. Nin waxaa la yidhi xoogaa, I don't know, nina ani ku maqlee, nin xoogaa dhidid iyo shiir saaran, waxaa la yidhi, "Hebel, orod qubayso." Markaasuu yidhi, "Shalaan ceel tegay." Ceelkii aad tagtay waa tagtay, miyaad kasoo qubaysata xataa? Waa may. Marka shalaan maamuwaano la hadlayay kugu dhicin. Nafaqada qaado. Gabar facaa hadday nafaqada qaadanayso, adna qaado. Talada qaado, tala waatii Ilaahay. Hadday gabar facaa talada qaadanayso ee isbeddel samaynayso, adiguna samee. Laakiin waxaadan u jaan qaadaynin aan u ooyaa oon u ganuunacaa oon u yuusa haddaa meele fadhisid, da saaxiib, ila garo, ila garo. Dadka qaarkood waxa waaye way ku haminayaan wax, dadka qaarkoodna way ka dhabeeyeen. Ilaahayna daawaha kuugu daro. Farxaddaada ka dhabee, farxadda insha Allah niyeyso, khayrka niyeyso, walwalka yaree, fiidki seexo, nafaqada cun, Ilaahay bari, dawo fiicanna joogto u wad, dhaqaatiirtana joogto u warayso meeshay wax kuu soo marayaan. Inkastay indhahaada macallin kuu yihiin oo maanta intaad nafaqa bilowdood cunto cunto, hadduu Ilaahay dhiiggaada kuu soo celiyey, den waa taas, waa khayr sooma? Laakiin bal dhakhtarkana soo warayso. Wax soo naasacada daaweydo, dhakhtarka soo warayso. Isla tacaal haddaa rabtidne, dabiibii dadaal isla maalintaa ballansataa heli kartaaye, booking-keeda dhigo. Haddaadan ballan iyo booking iyo aadan samaysanaynin oo qarashka layska bixiyaa iska bixinaynina, ka leexee, YouTube fariiso. Khayr Allah ku siiyo, laakiin ha walwalin. Ilaahay waa korbafayde. Waxaan arkaa dad badan oo walwalaa, waxaan arkaa dad badan oo calaacalaa, waxaan arkaa dad badan oo howl ogolayn laakiin ku haminayo. Hawsha inaad qabataa lagaa rabaa. Maanta haddaan kula shaqeeya xataa, waa inaad nafaqadii gadataa, waa inaad cuntaa, waa inaad jadwalkaaga xataa barataa. Mideeda kale, cuntada cuntada kale kasii fiican tahay waa inaad doontaa, isku dabariddaa, dhaqdaa, jarjartaa, kabacdi jakamsataa. Ninkaaga inaad ka nafaqa badan tahayna ogow. Waa adigu dhiig inuu kaa da'aa la rabaa bil walbe, dhaladhaladaadu inay buuxday, healthy tahay. Waa idi tusa hadda ka hor nooca layska rabo. Kow, ugxaantaada size fiican waa inay kuu tahay. Daciif waayaa lagu yiri, kabacdina meelaha iska marmarowsaa, laakiin inay kuu buuxdo camal. Maxaa lagu qaban karaa? Ani waxaan ku dhahay dhegeyso. Ay dhegaysatid muxumee, xariga dhagaha igu dhegeyso, lecture-ka ku naso, qaladaadkaagana sax. Qaladka la saxaa maxaa waa haddaa leedahayne, ogow, isi soo baar. Adiga haddaada dareentay cillad, deen dhib ma laha. Cilladda aad dareentay, waxaa liyi dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Ilaahaa dadka baaniya, sax. Marka aad heshid caafimaadkiye, dhageyso waanada, isi sax. Hadday wax walba kuu saxan yihiinne, haysdedejinin, ha degdegin, haysdedejinin. Midda kale, fooljignaanti bilow. Xataa hadday wax kuu saxsan yihiin oo aniga wax iga qaldan male, ani dhiiggayga waa helaa. Qaarkiina ay dhahdeen dadka aan la shaqeeyba qaaraa dhiigooda haysto, qaaraa ugxaantoodii wacan tahay, laakiin dadaal lay rabaan. Dadaal, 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 dadaal iyo dulqaad dantaadu ha ahaato. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Cafi iyo caafimaad dhammaantiin. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.